Koola koola soo galee.
Waa inaan laga hadla arrinta Daahir Diini meel.
Urka dhib male, urka dhib male soo siiyo haddaa u qubay karto.
Maya, urka halka mid loogu dulqaadanaa waxaa waaye markuu jeebkiisa qoyan yahay. Sanadkan 2026 aan ku jirnaa, lacagtaa hadlaysa hadda. Faarax ma hadlayo, Faarax agteen waxba kama ahan. Faaraxii hadda meeluu madaxa la gala asaa raadinaya, ma fahamti?
Oo soy soy.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Soy soy, commentiga hala xirano shaashada si kale malyan ku gaarsiinaya.
Hadda Farxi Fiska amay isbitaal ku jirtaa gabadha hore iga qaban jirtay.
Daaro Farxifiska faatixa u baahanta wallah, gabadha quraan saarniyo.
Biskan waxaa ku dhacana bisinkiyaas u sheeg.
Haddii hadda gabadhayda oo gabadheeda iga qabanaynin waa xanuunsanta Farxi Fiska.
Laakiin horta fiiri, laba aan ogaana meesha joogto, ma Hargeysa mase waa Xamar? Ayaan dhawat Hargeysa show ay ku dhigaysay. Meesha hadda dhib kusoo gaar gabadha waa xaggee?
Waa Nairobi.
2 week hor Nairobi aa isla joognay.
Hargeysa joogta, Hargeysa.
Maxaa ku dhacayna?
Maxaa ku dhacay marka?
Hargeysa hadday ku noqotay daami ay ku jirtaa, marka Allaha soo badbaadiyo.
Maxaa ku dhacay marka?
Maxaa ku dhacay?
Mama Farxi Fiska waa dil Mubaarak yaa dilaa dhiiri maanta.
Horta sheekadii oo Farxiyo Oromaa noo wadaye ma ku waaba sheeko macaanay ahayd.
Ma ninkii Waa soo noqon u kaadi.
Maya, wallahi qofta soo soo.
Ina Xaliim, ina Xaliim.
Ilaa Xaliimo maxaa tiri?
Ani wallahi soo sii been ma aqaan ugu ya.
Haye.
Xuseen Ogaadeen hooyadii Xaliimo Geliyo Xuseen iyo aniga habartay Boole Maxamed Warsame.
Oo geriyo manaanaasa oo magaaladeeda looga yaqaanaa.
Geliyo Xamar baa loogu yaqiina, dahab leeyahaa jirta, ma fahamta?
Ah, Allah ya caafi, Allah ya caafi.
Oo meesha joogtana amaa looga yaqaana marka magacaas.
Dahabkayga Dahabkayga naa ganacsataa weligeed Oromo ma arag meel joogto.
Allah.
Laakiin waa giri komba soo maa.
Calaqa aan qulubna, arrintan waa qulub.
Ila ninka ila ninka hadduu bisla hoosta ku ila waa abtigii, bisla abtigii waay soomaa.
Ha, waan ogahay,
Maya, basla waa jid waa masa giri koon baa jirta.
Maya, isagu waa nin ogaadeen, hooyadiisna waa ogaadeen, annaga naqaana.
Cabdiriyaal ma maqlaysaa?
Ha.
Kuusuusayba ayaa tamaandhadan iyo yaanyada isku wadata isku Waa shaqo iyada.
Nimankii Daarood waa banaan baxeen.
May wallah ina Xaliimo giri baa laleeyahay hadda wixii ka dambeeya.
Islaantu islaantu ogaadeen maahan alaqow, islaantu ogaadeen maa, maxaa naga galay?
Feeling waxa may wax dhan baan ognahay, iska daaya.
Saanta waa giri koomba, saanta waa giri koomba.
Maxaa naga galay daryeel
Haddaa rabtin waa idin wici karaa berito. Aniga kay ugu jecesha waxay tiri taqaanaa Allah.
Lahayn?
Waxay tiri Allah Boola ka war way dhimataan dhahabartay. Allah waxay tiri Boola la shaqayn jiray.
Allah u naxariisto.
No, ayaan dhaw Daahir habeen dhawatoon ku dhageysanay video lagaa soo duubay, waxaan arkayay maama maama halkan maama Halkan aad Raagaceelle isla ahaa jirteen aad timid.
Habaryarta dahabkii ee gedi jirta aaw Daahiro, bal wax ma ka hareen?
Yaa raagacislaa jirtay?
Habeen dhawato waxaan arkay maamo xagga markaad joogteen moodi jirta Abgaal oo kabacdi ay leedahay waxaa lii sheegay inay Sacad ahaayeen xagga markaad deganaydeen oo Raagaceelle isla ahaa jirteen.
Maamada fuust maamada ee soo usoo riixday waxay tiri aabbaha baa hooyadii qabi jiray, anna waa qaatay, anna waa qaatay.
Maya dee odaga wuxuu fuusta ku soo riixaba, fuustaa lagu soo riixay.
Daahiro arrintaas fuusta miya?
Waa qaatay.
Hooyaday baa aqoon jirta.
Laakiin fuusta fiicanay ahayd. Waxay tiri ereygan ku qosla wuxuu ahaa ereygan ku qosla wuxuu ahaa weyse dhowr erey kalaa jira, may erey kalaa jira.
Waxay tiri aabbaha wuxuu qabi jiray hooyadii lix roobaad.
Walaahi may aheene. Aniga markaas waxay tiri layma dhalin markuu aabbahaa furay.
Saddex roobaad bay ahayd, 3 sanay ka wada.
Haa, markii la furay kadib aniga lay dhalay tiri oo hooyadii la furay.
Marka aniga Allah u naxariistay aabbahay waxaa sheekh uu yahay aabbahay waxaa ogaaday inuu naaga badan soo guursaday iga qariyay.
New Daahirow, laakiin Daahirow adaa wata reer New Daahirow, laakiin reerkaaga oo dhanba waaba gaadaale.
Waddadiisa ma raacda marka meeqa naagaa soo guursata Daahiro?
Calasow naagta dadkay sheegto oo dhan nin caataya la yidhaahdo balaayay sheegta. Reerkan reer Maxamedka magacyadan jini maxay yihiin oo nooca kale ah? Gaadaale.
Maya, waxay sheegtay adeerkay Cabdi Gaadaare.
Calasow. Adeerka caataya la yidhahdaa jira, adeerka Yalxow.
Waxay sheegtay Macalaa Maxamed Calasow. Waxay sheegtay adigu dadkaasay tirsi guuro Hilowle ay sheegtay Khadiijo Hilowle sheegtay.
Daahiro Siman ma wacaa? Siman codod coda iisoo dirtay ninka codkiise dhagaha u baahan inuu noola raaxeeye.
Gabadha umul waay, ma iska dhaafta gabadha umul waay, xogaa ma okaadin hooshada ku jiraaya.
Maya, gabadha way nafisaysaaye.
Daaro kiiska aawo Naasir, aawo Naasir.
Umusha nafisa u dhiibay.
Wallahi maskiin waa gabadha, ma iska daysta qof dumar waay.
Daaro ninkii xaal noo balansan aawo Naasir, aawo Naasir Cigaal.
Ninka sawirkiisa noo soo saar, ninka sawirka soo saar. Balaayada duq waay, laakiin oday wuxuuna waa yeelaa waay.
Maya, hooyo waay Hooyo fili umushu markay naagta maaragto.
War bal aamus, war bal aamus, guruubaa la igu soo dareen, war bal aamus.
Soo joog, soo joog. Wallahi magaciisa kale ii sheeg. Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan aa la.
Yaa iga qabsanaya Maxamed Daahir hee?
Daahir waa ku salaamay buu, see tahay?
Waa kaa qaaday war intee joogtaa, Talyaaniga mise Jarmalka?
Maya, Taraabula joogaa boowe.
Holland.
Dhammaanta asxaabta waa salaamay.
Holland maa timid?
Maya boowe, maya walaahi, Tripoli joogaa.
Tripoli, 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 Tripoli.
Tripoli joogaa, haa.
Libya waa tahriibtay.
Iyo war, see tahay?
Cunuga qofa qofa
Ah, wallaahi meesha waa waaya boono cunug yariiska waxba maan fahantay, iska soo kaxaysta.
Haye.
Waa ii fiicantaa maho.
Aniga arrintaydu waxaa waaye waa balaanbari, waxaan la heli karin caafimaadka, Ilaah baan ku dhaartay.
No, Daahirow, labadan bilo u dambeysay, saddexdii bilo u dambeysay isbeddel weynaa samaysay, see wax u jiraan?
Way soo soo
Soo dhacyay ay dhaheen, soo dhacyay.
Yaa.
Waa idin salaamaya waryaa waare.
Ah.
Maxaa sameeyey?
Iyo basoo salaam dheer. No, saddexdii bilo u dambeysay, 90-kii maalin ee Daahir u dambeysay, waxaa samaysay isbeddel aad u weyn. Number one, waxay ani ila tahay cuntada cuni jirtay inaad joojisay. Number two, inaad waxyaabo kale oo aad macnaha maskaxdaada ku haysay ay xalismeen. Number three, inaad maaragtay waxyaabo badan oo aad shaqo badan oo haysay inay kaa kala yaraatay oo aad nafistay oo istiri xilligan waxaa la joogaa xilligii maaragtay dee saacado yar shaqayleed oo shaqadii badan lagaa kala qabtay oo xoogaa libiskiina ay u soo jeesatay iyo firaaqo badan aa heshay. Waa isbedeshay. Ha, 90 dayska u dambeeyey waxaa kugu socotay isbeddel aad u weyn, maalinba maalinta ka dambeysa dhag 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 soy soy, mar walba waxay tiraa Daahir maanta su Daahir maanta, Daahir maanta, Daahir maanta. Marka dadka hoos joogan waxaa leeyahay maasha Allah dhaha.
Wiil yar buu noqdaa isagana, maasha Allah.
Wuu isbedelaa, haa. Dadka qaar aa leeyahay Ingiriiska markuu tegey waxbaa jira, I don't know, laakiin Daahir 90 dayska u dambeeyey 100% waxa aa qabatay waa ku guuleysatay. Hore u soco saaxib, meeshaas ka hay.
Bal hadda ninka muxuu noo sheegay?
May maqlaysaa?
Waa dhegeysanee.
Niyow, horta niyow, waxyaaba badan ay usoo kordheen.
Waxaan arkaa berri Farxiyo Fiskoo soo fariisatay oo leh ninkayga maxaa laga rabaa ayaama arkaaba.
Wallaahi Farxiyo miskiin.
Markaas fiiri, Farxiyo quraan saaray u baahan tahay, saa maba ku fiyoobeenba. Ninkaas haddaba Farxi uu helay inuu oo lugaheeda shumiyo uu ahaa, ma fahanti?
Sababta balaag maanta kaale walaashaadaa la dila aabbahaa was waryaa anoo jareer weynaha walaashaada u hiilinaya.
Ninkaas sixir oo ku haystaa u malaynaa.
Eyo weynu was afka weyn. Anoo jareer weynaha walaashaada u hiilinaya maanta.
Caadi ma ahayn.
Ma adigaa nool? Ma adigaa nool? Balaag maanta kaale qorkayga imaaw istibid istibid kale ahayn.
Difaaciisa Black Mamba way difaacdaa.
Walaa dhiiggaaga 100 waaye.
Haa wallahi Fartuun maasha Allah waaye.
Fartuun dhiigay leedahay, saa mu malaynayna ani Fartuun.
Ala ala, yaa waay waxa kaamirada furtee?
Nin waaye, nin waaye.
Waryaa Qaalid, waa naga nixiseena, dhaaf.
Fartune, adiga midgaano laangaba Mursade baad ka dhaansan kartaa, adiga jeeraro sanka weyne.
War Mursado macaanoo le mursadaha ayagaaba dhiig ku kicinoonaa, gabartoodaa la dilay wa.
War anaga
Hadda madhibaan baa way kala dheersan yihiin. San weyne le madhibaan waa boqortoyo, maadaa ka dhaansan karaa car.
Hooyadaa iyo oromadaa tahay was Soomaaliya soo dhexgelin, oromaa tahay, gaal yahow gaalka wase, yuhuudka yuhuudka wase oo hilibka ceerinka cuno.
Waxa kale maba kala yaqaan.
Abbaa iyo kii guskiisa meelaha la wareejin jiraba was oo Daahir Calis oo qolkiisa dhex ordi jiray. Maxaa kusoo dhexgeliyay Soomaaliya hasato? Farxii Kabayare waa loo hiilinaa. Midgaanka iyo madhibaankan Ilaahay maalintii adduunkaa la keenayo Soomaali waxay midgaan u dhaheenay qabaa. Waryaa Farxiyo Fiska oo boqorada codkee, boqorada fankee, gabar ka qurux badan, gabar jismigeeda aan isbedeleynin, jirkeeda aan isbedeleynin, iyada dhan weli sideeda eh, ninkii helay oo maanta dhibaato u geystay dila asoo midgaan eh weli. Haddii qabiil la dhaho Farxiifiska maanta qabiilka midgaanta ma guursadaan.
Gacan u qaadaya.
Midgaanta ma guursadaan, midgaanta way nacab yihiin. Inuu gacan u qaado ma ahayna, inuu shumiyay ahayd. Waryaa dumar.
Shaashada gargaraaca una sheergareeya gabadha barnaamijka, asxaabay hoosaa fadhisaan, shaashada iska gargaraac, sheerna u dheh.
Ninkayga waxaa laga rabaa dhahda xitaa gabadhaas quraan saari u baahan tahay.
Gabadha way sixiran tahay.
Way sixiran tahay.
Ethiopia sixirka loogu keenay.
Adeerta wallaahi bilaa way sixradeen cidaan, ma aqaan wax lagu sameeyo.
Etoobiya sixirka loogu keenay Etoobiya Etoobiya.
Naa jaceyl sixir ka daranee jooga, jacaylkaa ka daran sixirkee.
Fortune Fortune, maxaa waaye dadkan commentiga hayee Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal bahal ma isku bedeshay dadka lagu cabsisiiyo.
Xamdi Galgacal dhalfadaydaan gelinaa, dhalfadayda hoo. Xamdi Galgacal ku seexo, dhaq, hoo rug, hoo rug, midgaan Waay Xamdi Galgacal.
Maya. Fartuun kuugu dirin reer commerce iyo wax kuugu dirin, shibka dheh iyo qof kuugu dirin.
Hayee iyaga dhan waxay soo
Reer commerce waxaa isku diraa, ma ogtihiin adinka?
Walaa adkaate oo fogaate gabadhaasay ugu hiilisa ninkaas hadduu maanta gacan u qaada ay run noqotaa, walle waa labaa loo kala baxaa.
Waryaa, iyadoo shalay la cayraa maalintay guursanaysay jileec iyo jareer caynayaan.
Fartuun.
Ay tiri anaa jecel.
Fartuun baa muxuu ku sameeyey? Qaabka u dila ninka?
Naawijigu ka baabi'iyaa la dhahay, sida naagihii oo kale wuu cunay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laakiin Fortuna, hadalkaa ma soo xaqiijiso walaale? Weligii horta adoo wax oo hubin sheegaya maku arkine, laakiin hadalkaa ma soo xaqiijiso walaale?
Waa run abaay, waa run, waa run, waa run, waxaan waa run, waa run, waa u hiilinaa intii tabarteeda hadday rabtaa ay soo cayso beriya, waa u hiilinaa ilaa.
Wallaahi.
Maya, Farxi Fiska ma soo caynayso.
May may Farxii weligeed qof ma usoo jawaabto, weligeed qof ma caayso, oo aad u afgaabata inta qof
Hadda middaa Mariixaan oo giftarka oo inta saaranaa, haddaa adiga wax noo diri karin, maxaa inta noogu fadhisaa oo leefal 30 noogu wadataa? Haddii tuugsiga aanoo buuxin kar, dhinacna aan ka catinne, dhinacna aan ka tugsanne. War adduunya arag, ciddii bilaal bulshaaba biyo siin jira ayaa
Hadde Fartuunay, Fartuunay, ma weydiisaa dee inay giftiro tahay? Ubax tuuraa lagu gaaraa levelka haddaa ogtahay, haddii kale.
Buudka ay gashay kama soo baxuuso. Mariixaana ayagane midgaa ku jira moogta, qolo midgaa ku jira Mariixaanka ka mid eh. Bismillah, Mariixaan wax buubee. Mariixaanka siday u dhahayeen 20 hal mar
Fartuunay, Fartuun, Mareexaan midga ma lehe, ka fogow raaxidadkay, ka fogow reerka nasabsan ma lehe.
Hal mar suga, hal mar sug. Mariixaanka 21 sano adeerkay Siyaad Bara habiyow nii talina habiyow Siyaad Bara meeshu dhaxal fiican iiga tegi lahaa, meel webi ku yaal oo buundadii go'day oo Jubbaland dhinac ka haysato oo marna Axmed Madoobe hoobiye niigu rido, Marna Axmed Madooba hoobiye niigu rido, marna Xasan Sheekh Maxamuud aa biyo nii keeno.
Fartuun, Fartuunay, Fartuunay meel Fartuunay Naya Fartuun Fartuun.
War Mariixaanoo isdadeya, sida Galmudug oo kale gobol fiican samaysta oo dalxiis niilagu imaan karo, hoteelo samaysta, lacag niima yaro, bini'aadanka isku soo dara. Dalxa ugu lacag badan Mariixaan, qolada Dalxa la dhaho hoteelo badan bay gooce ku leeyihiin caasimadda. Hadday ay ka dhisi lahaayeen Ceedbud Waaq iyo
Alla alla alla, laga lacag badan yaa abaay macaanto. Cali Taajiraa joogo, Diiniyaa joogo, Wagardhacaa joogto.
Maya Diinigii iska dhaaf, Dalxana lacag bay haystaan, Dalxahana way fadhiyaan, waa u fadhisaa Dalxo, Dalxo way fadhisaa. Mariixaano dhulkiina quruxsada. Mariixaano Soomaalidan aad daba ordaysiin, Soomaaliya waa isku dhammaatay, nin walba dhulkiisay noqotay. Habiyo waxay dhaheen Xamar unukaa iska leh, Daarood madaxweyne dambe kama noqonayo, waa diideen. Dhulkiina iimaanka hanii kala, dhulkiina quruxsada, dantiina raacda, buundada samaysta. Mariixaano maxaa Habiyo kor fadhisiin? Mariixaano dantiina raacda, dhacda aabihiina ku yaale 24 sac Habiyaa kor fadhisiin Xamaraha anaga. Waryax Farmaajo adeerkayga ee soo taliyey Farmaajo Siyaad Baraa iga dhashtay ninkii beerka casiiri. Siyaad Barre meeshuu ku dhintaaba la ogeene. Siyaad Barre Allah u naxariistee meeshuu ku dhinta Fartuun Balbalaarkoo jareer hataa ma sheegi karto.
Maya Balaayay sanka weyn oo jareerta foosha xun ka fogownayaa Maxamed Siyaad Barre dayuusad yahay.
War Mariixaanow dhulkiina dhista, aabihiina wasee.
Mareexaan ku ekow, laakiin Maxamed Siyaad Barre ka fogow, qabriga Allaha u waasiciye.
Mariixaanta maanta aan dhiiga ku kiciyay say dhulkooda u dhistaan. Naag jareer maa dhulkan dhisna dhihi kartaa? Ha dhahaane sug.
Alla laakiin ka fogow Maxamed Siyaad Barre qalbi.
Hadday wax qabsan waayaan Dhiiggaa lagu kiciyaa, runtaa loo sheegaa walaalkaaga, wax qabsaa la dhahaa. Xamar maxaa u yaalo? Xamar habiyihii go'aan bay qaatay, annagaa iska leh dheheen Xamar qof Daarood xilka ma qabanayo, waana run. Habiyaha ayagaa Xamar iska leh. Mariixaanow dhulkiina dhista, Mariixaanow dhulkiina hagaajista, dhulkiina ku iimaan qaba. War Mariixaankan balaayaa runta u sheego. War Mariixaanow Maalin buu anfici doonaa.
Fartuunay gada ma tagtay? Fartuunay. Fartuunay, gada ma tagtay?
Jubbalandtan laguu sheegaba waa Gado.
Ilaa iyo Buruq hataa waa tagay, iska dhaaf wax kale.
Abaay macad, Gado dhul ka ballaaran ma aragtay? Dhul ka dhisan ma aragtay? Dhul ka qurux badan ma aragtay? Iska dhaaf Gadada kale intaan la gaarina Buulaxa u keli.
Maya, waxaa ku dhisan guryaha Cooshka ku dhisan guryaha, cooshka ku dhisan guryo fiican oo filli iyo sarar kuma dhisno.
Waa qurux badan tahay Gado.
Naa Buulaxa sida Muqdisho camal ay u dhisan tahay.
No, no, uma dhisna. Anaa taga Buulaxaaba, darada igu dambeysaa ka imaade. Mariixaano hoteelo dhista, maqaayado oo cunto walba laga helay dhista, isbitaal weyn dhista, takhtar cadaan keensada. Mariixaano waxaa dhisatiin masaajid weyn oo ummadda islaamka dhan ku tukato, maasha Allah, ee dhista. Mariixaano waxaa dhisatiin beer dhista oo iidii iyo maalmihii kale dhan oo lagu dalxiisayo, baloon lagu dheelayo, shaax lagu cawaa, dhinac ilmaha, dhinac dhalinyarada turubta iyo wixii ku dheelayaan dhista. Mariixaanow lacag waa haysatiine, dhulkiina quruxsada. Mariixaanow caasimad Beled Xaawo ka dhigta. Mariixaanow webiga buundadii waa go'dee, buundada dhista. Dowlad buundanii dhisaysa niima maqno. Mariixaanow waalidka meesha wuu ku rafaaday. Mariixaanow waxa dhisa. Xamara madaxweyne ka noqonayna saa u
Farmaajo hadda soo noqonayo, Farmaajo soo noqonayo dhisaayo abaay.
Soo noqonay adiga yaa rabo? Adiga hadda ka hor unu dhameeyo, qof nagama soo herine. Yaa rabo? Ma runta isku sheegtaan?
Dhiigaa ku kicisay bas.
Mariixaan maxaa kuugu soo dira walaalay? Meeg maartaa in lagu qaatee?
Laga canaajiye.
Hadda fiiri midaan. Mariixaano, Mariixaano, Ilaahay ka cabsado. Maanta ba anoo jareer ahaa runta niijo.
Dhinaca dumarlaanka noobadi, dhinacaas dumarlaanka noobadi.
Mariixaano horta fiiri.
Fartuune, Mareexaan waxaa ku aragta ma yaro.
Xaawo.
Haa.
Abaa, horta wixii kaftan waa kaftan, ilaa wixii runta eh waa runta. Fiiri.
Fiican.
Mariixaan runta uu sheegay, ani ma caynin, ma aflagaadeenin, wax ma dhixin. Ilaa lacag waa haastaan, dhulkan Abgaala iskale, Hawiya Abgaal ka sokow, Hawiya iskale, wixii Hawiye sheegtaa iskale. Sararkan iyo waxaan iyo adeerkeega wax ahaan jira ha ku mashquulna, nin walba wadankiisa wax u taraayo.
Ee abaayo, Mareexaan Muqdisho ma baahna. Fartuune, maxaa kaa qaldan? Mareexaan Muqdisho dhul ka ballaaran.
Anaa waa Bartilaa tahay, bacna kuma taalid, bogana kuma taalid.
Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Mareexaan dhul loogama baahna. Hawiye runta markaa kuu sheego, dhul ballaaran u haystaa. Naayaa, waa edab daran tahay. Mareexaan ka dhammaanaya, akhlaaq ma lihide.
Saaraa ku tahay.
Edab darana Mareexaan maa dhul ugu fa naayaa, Mareexaan Hawiye oo dhan uu ka dhul badan yahay, iska dhaafo. Wallaahi bilaahi talaahi, bartiriya Mareexaan daba socda dhulka kaa taagi doono, maa joogtid.
Fartuun, naga jooji, naga jooji.
Nasro, hadda Nasro maxay igu haysataa? Ani Mariixaana haystaa, iyada ma haysataa.
Mareexaana baa ilmaha dhalaa. Mareexaan waa nina adeerkay, may dhiigayga waay. Maxaa kugu dhacay? Mareexaan anaa isku aftirnahay.
Haa, naagtan waa Daarood.
Ee, waa dhashay.
Harti maalnaha horta.
Nasro.
Sheeka haysaa abbaay, caruur Mareexaanna waa haya, xaggii iska dhig, isku abtirna waa nahay. Mareexaan yaa u malaysay?
Ninkii Mariixaan u ahay maanta dhan ma
Sheekeena u malaysay?
Fiiri, bartiraha iyo ogaadeenkaas bartiraha la sheegaya.
Fartuune ee ku celisay. Nasro
Alla waa ceeboobay.
Naahoy, Mareexaan ka fogow. Aniga wallaahi Mareexaan xaggooda laygama maro, been kuma sheegayo.
Waa ceeboobay, qabta.
Eedoobay maray nagu dhamaatay.
Waa ceeboobay maanta, waa ceeboobay.
Wax samaysano hadda anakiyaaba naga dhex bilaabatay, xaa qaldan idinka ku heshiiyeen anaga.
Ceeboobay, Ceeboobay maanta, ilmihii eedada u ahay.
Ma aragtay?
Haa, anaga naga dhex bilaawata hadda Mariixaani qabiil iyo balaayana geyseen, naga dhaaf qabiilka.
Abay dumarlaanka aad.
Hadda dumarlaana aas-aasayna, annagay naga dhex bilaabo.
Maxaa
Ma aragtay? Alla, Fartuuna, Fartuun meelay
Hal meel ugu soo jeestana waa yuhuudani baktigaani wadankeena, anaga dhan hal noqono waa haddaana kala jarjarina. Mariixaan walaa Majeerteen walaa Hawiye, kulli halaana, naga dhaaf qabiilkan hore noo wada.
Fartuun waa iska kaftanaya, Fartuun.
Horumarin lahayn ka sheekeysanayaaqe.
Naga dhaaf. Fartuun waa iska kaftanaya.
Hadda Soomaaliya nala dhahaa, Soomaali is Soomaali.
Hadda waa
Fiiri, wax yar muudaan gala. Ani waxaan la yaabsanahay ninkan quraansaar ma u baahan yahay? Ii sheeg, gabadhan oo qof walbaba la yaabsan, Soomaali oo dhan la yaabsan, maxaa u geeyey ninkan la dhahaa? Yacni qabiil ahaan kama hadlayo, laakiin qaabkiisa markaa aragtid aadan isdhehaynin, yacni guri caadigu ku nool yahay aadan dhehaynin gabadhaas. maadaama ninkaas ay raacday
Wallaahi baa calaf ma celi kara xaawo.
Maxaa u geey abaay?
Haddana wax
Bay wallahi xaaw calaf mala celi karo, calafkiyaa gale meesha.
I agree, laakiin calafaa galay ninka calafkiisa asaga ma isku jeeda miyaa? Nasiibka ku hela maba aqaani be, quraan mu akhristo.
Wallahi hadday waxaas run noqotaa wallahi ama kaag waay.
Adaaba alla maxaa la dhahay miciin u baahane gargaar maxaa la dhihi jiray kaftankoo maqli jiray maxaa laga
Celcelinaya wixii uu ku walaacay.
Ma waxaa lagu walacina? Acuudu billah, wax habeen kasta waxaa maqli jiray heblaayo waxeeday meeshaas ku joogtaa, naagta TikTok waxay ku joogtaa waa intaas.
Wallaahi bilaahi nin meeshana ii yimid.
Kuway soo Isku soo ilowdo waaye.
Lacagaa laga rabo ma ogtahay? Kulaa ma seexanaa lacagteeda ilaa isiisid. Ah, lacagtaada maahan oo iga tagaan ku iri beryahan ku siinaa xitaa lacagta lala seexanaa.
Bere horta midaan kuu sheegaa Soy midaan kuu sheegaa.
Lacag jeclaa. Ah.
Dhiigaa ii jooga alaab islaamada boorso gashanaad Yurub ma waxaas ka shaqaysaa?
Kama shaqayso, anaa daaraya ii kaadi sug, dhagahana iska daminayaaye, dhagahana sharqanta iyo balaayaa la maqlaa, waxaasoo dhan oo xiraano ii suga.
Waxaa kaaga daran 2 sanaa laga mamnuucay inaysan dukaankaas wax ka gadan.
Hadda xataa fiiri hadda dhibaatada gelinaysa mataqaanaa xataa rikoorkeeda wuu halaabaya.
Ma laba sano Dukaankaas ma soo gelaysa miya?
Ma dukaanka ka sokow baasaboorka, xataa baasaboorka weyn ay qaadanaysaa, xataa halis ay ku tahay.
Sharcigeeda ayadoo laleeyahay bixin booska soo
Ah, sharciga yarkaa intaa haysatid waa halis. Haddaad dukaan wax ka xadid teft aa lagu gelinaya, tuugaa lagu gelinaya.
Maya, qofka hadduu wax
Waa isku hilmaami ma jirto. Maxaa boorsadaada kuu keena inaad wax dhex gelisid? Kaamiradaa lagaa fiirsada moogta, markaa gelinaysa kaamiradaa lagaa arka. Ilaahay leedahay wallahi, ilaahay leedahay, waa ka naxa maanta wallahi.
Kasuumaha lagu qabto ceeb ka xun ma.
Sagsaan iyo ahayd dhowr xabay ahayd, hal xaba ma ahayn.
Shaashadda malyanka ku tuura, shaashadda malyanka ku tuura, malyanka gaarsiiya shaashadda, qolkana sheer gareeya dhammaan anna madaxa iga wada taabta.
Xanuunsantahay wallahi.
Wadaha Gurceel alla habeenkii Gurceel shukaansi buu galaa. Noo daraamo kale anaa hayo Gurceel oo shukaansi ku jira xal ark adkaat.
In adeer taas waa ilmaha banaanka lagu soo dhigay islaanta rabta inaa iga furtide.
Haye haye haye.
Waxaan ma gala anigu TikTok uma soo gala naag inaan uga calaacalo iyo waxbaan qajaruufana kuwii lahaay oo kale.
Waa fuustadii habeenkii dhoweyd Gurceel wuxuu jeclaa jalaata raqay yah.
Marka
Firi firi dhagooda.
Waya waxaas waa habar jareera iisoo fadhiisata midhaatay adduunyada soo gubtay istra Gurceel bal afkaas weyninka badan anigu maba shumin karo af yar afkaas weyninka badan anigu maba shumin karo.
Balbalaarka.
Maya muud galanaa.
Malay maqlaa haddaan soo laabtee.
Haa.
Waryaa Gurceel, ma maqlaysaa?
Yuusuf haddaan kuu daaraa codkee.
Gurceel.
Natasha abay.
Xalay tii ku dhehaysay libaaxa ii dir ka waran. Aa dhehaysa libaaxi loogan ku xira kulaa. Ma Gurceelaa libaax dira? Weligiisba libaax ma dirine.
Liba aniga diyaaradda qaaca daysa bisaa diraa diyaaradda maa dabada qaaca ka daynaysa.
Hal mar oo diray Natasha hal mar oo diray libaax halkii marna taariikhda
Diyaaradda
May may walaa wuu diraa, fiiri deganay.
Diyaaradda qaaca.
Alla bini aadan Natashay, ninka xalay oo wiilka miskiinka libaaxa u diraayo adiga kugu xigay soo asaga ma ahayn? Alla bini aadana.
May dee wuu diraa, fiiri inta xataa kama dira, meelo kale uu ka diraa Gurceele.
Alla bini aadana, ninkan cabsi cabsida ahay libaax waxaa
Oo muxuu ka faa'iidaa? Fiiri libaaxiis inuu iska haystaa u fiican. Beriyaa haddana laga soo xiranaa. Iska haystaan ku dhaha loo ku xira libaaxaaga. Aniga hadda anoo libaax diraa ma arka daahiro.
Haduuba libaax diraa dhacaayo libaax diraa.
Loogaan ku xira libaax.
Hadda Natasha horta been, horta Natasha been kuma sheegayo. Aniga TikTokgayga markaan furto hadday 300 igu dhacdo ama 200 soo qasab maan diyaaradaha qaaca daynaa inaan gadaal u celiyo.
Gacantii wax bixisay wax soo galaan.
Dhegeyso.
Horta adigu ma inaad leefleefkaaga mise inaad nin saqiirta saqinimada laskuma haysto. Ani waxaan ku mala jiray baaha xun oo faqri ah, waxaan kaa aaminsanaa jiray nin xun oo gaajo ah oo hadduu wax cuna xitaa afka gacanta ma mariyo, dambas marsada afka si loogu maleeyo qof aan waxba haysan.
Hadda Daahiro, hadda Daahir.
Galabta markaa diyaaradda
Abti ii kaadi, abti ii kaadi, abti ii kaadi. Hadda Daahirow, ma kula tahay hadda intaan ini imaan 500 oo qulux, $500 oo qulux quluxaan soo diray amay kula tahay, Daahirow?
Wallah.
Wallaahi oo bilaahi nin curadkii oo hawiya oo CK la yidhaaha waxaan arkay afar ayagoo ah oo loo heshiiyo la yidhi final ma tegi karto kurtan xunoo bursadaad.
Walaahi waa fiirsanay, waa u jeeday.
Haa, marka aniga niyow maba ku reebta waxba.
Afar diyaaradood oo u dira daahiro, afar diyaaradood 500 oo
Hadda
Maya Gurceel waa ducaysan weliga waxba maysid qofka wax bixiya ma waayo.
ka dhigaa
Adiga diyaaradaha sheegaysa maxay tahay? So Natasha, saddex diyaaradood iyo libaaxa u diray.
Yani libaaxa uma jeedin laakiin saddex
Libaaxa sheegay maxay tahay? 90K-ga ma arag oo meesha dhamaa lagu kala cararay.
Adaa dira miyaa 100,000 oo maanta dira?
Ha, wallahi Natasha qos Natasha, wallahi Natasha been kuma sheegayo. Aniga niyahow dabeecadda iska raacna boqorka Erir Soomaali waxay tahay diyaarad hadday soo gasho waxaa jecela in leela kala goosto. Niyow anigu baahidan tirada badan oo balaaya ma jirto. Anigu hooyada Minneapolis niyo degantaan.
Kale.
Ah.
Weligaa allaha wixii ku soo gala bixi. Muwadhay waxa uma weyn aniga
Hadda maanta waxaa sameeyey mataqaan Natasha?
Ha.
Natasha maanta waxaa sameeyey mataqaan?
Rageedaa tanin rageed Gurceelow.
Natasha maanta waxaa sameeyey mataqaanaa? Car foodkan aada moogtaa?
Haye.
Afarta gaasacyaasha caanaha liidada maaragta oo 50-ka doolara. Shan xabo iyo waxaan soo qaatay laba bukis oo digir iyo galey iyo salbuka iyo wax oo dhan. Gaalada dhan way yaabeen. Soo ii fir gaari dhan oo raran oo digir ka buuxda.
Maxaa isdhehaysaa?
Markaa diyaaradda soo diraysay baa challenge galnay.
Haddaan ku idhaa Natasha, Natasha markaa Maraykan joog abta hadda ii kaada hadal ma kala dheeree. Natasha waxaan uga bixi lahaa ilaa Ramadaanka gurigayga gaari dhanaan soo rartaa kuri gaalada dhan waxay yidhahdaan, "Thank you," ay yidhahdaan, "Thank you."
Sheegaan ku hayaa walaalow.
Waa dhib socdaba Gurceel.
Gabadhan sheeqaashaa reer Loobogay ee saaxiibtii aniga ah ee abtigaan u ahay ee ila joogta had jeer, gabadhan inay autism qabto maxaa u shakisay?
Horta gabadha waa gabar respect badan. Waxaa ku jecelaa mataqaanaa naagaha muranka badan ama qajajacda badan ma ahan.
War waa
Gabdhaha hadda dhegeyso, gabdhaha maxkamadda jooga kurtooda an hadda waa wada taageera. Qof farafaasa ah hadda laba qofaa maxkamadda u fudud ayadoo hadal wata soo dhex gala. Soy soy iyo Guraceel horta labadan ayaga xanuunsanba tulub aan leena markuu maagadaayar hadalba tulub. Laakiin gabdhaha kale wallaahi been kuma sheegaya ayaan Dior Natasha gabadhan hadda oo sheeqaasha iyadana kale hadda oo hadda qolka saaran autism ilaahay kuma ridi, laakiin waa gabarh akhlaaq leh, waa qof dhowrsan oo xishood badan oo aamusnaan badan. Anaa soo qabta hadda, adigu badanaa ma soo qabato, waxa qolka soo saara waa aniga.
Horta qof kaliya markay ila joogto aanaa qabiilkeeda aqoon mataqaanaa oo ilaahay u ogyahay. Shakiira hadday maanta oo dhan ila joogto inay Daarood tahay, inay Hawiye tahay iyo qole ay tahay kuma mashquulsani. Qof uun meesha ila jooga iska taa maahane dhinac kalan ka fiiriya angalkan.
Daayro markay kula joogto lix jeclo uma joogto. Ilmuhu markay yar yihiin gabadha yarta abtiga adeerka un ahay ma seexato weli xilliga xilliga Cunugta maya, cunugta aad ugu soo kacda.
ilmihii indhaha korisaa.
Markay aad ugu soo kacda waxay la soo jeeday rabtaa meesha way ku fiisataa.
Hadda ka hor gabadh ah oo
Eedada ayaydaadii laangaab tahayd oo
Shakiiray, hadda ka hor Nairobi gabar sacda ayaa muddo wax ma dhalin moogta.
Hee.
Marka dambe ilaahay wuxuu siiyey wiil buu siiyey moogta.
Sax.
Waxay u bixisay Cabdi Jibbaar, waxaas magacdii Cabdi Hebelkaa u bixisay moogta.
Hee.
Marka ilmaha waa taqaanaa marmaru xab xun iyo waxbaa
Maxaa kula cunugta way reebaysaa, ma maqlaysid?
Cunugta waryaa cunugteeda ammaan sii halow. Hooyo kirkudha kirkudha abti abti kirkudha hooyo.
Fiiri.
Haye.
Cunugii marka ilmaha qaar waxaa jira mogta naqas iyo wax ku dhigaa mogta, xab iyo wax ku dhigaa mogta.
Sax sax.
Marka awla mogta.
Ah.
Anigii marka guri oo waxaan ku qayiilay agteeda ahoo ee nuuro qur-aanka hadda gabadh liyaado reer qudhaalaa gurigeeda aan fadhiyaa. Iigu yeeraa, igu yeeraa, isku duwa, isku duwa, yaasiimiya yaasiin. Marka dambe cunuga waxaa u bixiyey Yaasiin. Hadda nin weyn waa Maraykanka ku aaday.
Sax.
Yaasiin u bixiyey Yaasiin mogta cunugii magacaas hadda lagu yeeraa. Waxaan idhi aniga markaa marqaanka ii baxo oo aan cirka maraayaba oon jarooqeyn balaayo ka fikiraya, maxaad iigu timaad oo kacay, soo kac, soo kac, soo kac.
Masha Allah.
Yaasiin.
Horta horta
Markaasay qiblada, qiblada, qiblada u jeediya, jiheeya, isku xirxira. War cunuga ma qabo. Waa hadda.
Daahirow, horta Gurceel inuu ay yahay mataqaanaa. Dadka dhan ani horta qabiilkayga kuma mashquulo, maba i yaqaan. Halkan maalintii aan abtirsaday lacagta iga keentay moogtahay. Waxaan sheegay in haaf baa kala qalqaloocay. Gabadh baa waxay kusoo qortay commendiga tan anaaba dhaamo qabiilku dhaama. Ani cid iguma mashquusho. Dir iyo
Qofka kaliya ii timaade wallaahi ana qabiil markay ii timaado meel ay xisaabtantaa ma jirto. Afarta bayna jiho, walaa ogaadeenka walaa sheeqaasha, meel aad iigu tiirsanta xagga qabiilka ma jirto.
Horta Daahir markay dhashay oo Daahir markay dhashay dadka soo dhex gashee waagi hore carabiga ku dadalmi jirta.
Saasaa ii roon.
Markay qolka soo furato waxaa isdhihi jiray naagtaan ma Oromo iyo carabiga u sheekaysaa maxay tahay?
Qof fiican
Kir mataqaanaa berri berri waxaan kaa sameynayaa video adi.
Qof fiican waa ugu
Guriceel waa arki doontaa.
Shakiira, waxaan ku jeclaan kuu sheegaa. Shakiira, laba arrin.
Haye.
Shakiira, kow, dumarka xunka ahoo dumar kale ka hinaasa maaha oo sheekadooda gala. Labo, Shakiiro hal kelmo oo beena ma taqaano. Shakiiro iyo been meel iskuma soo galaan. Waa halkeeda qiimeeyey inta muddo asla qiimey, waa fiiriyey.
Misena waa aqli badan ay leedahay oo aad u haysaa taariikhaha.
Shakiiro midda kale waa iyo koris, macnaha warba idinku dhan yahaba. Gabadhaan warka cid ka gurtay hayn mooye, gabadhaan war waa ku jiraa.
Qofka beenta sheega, Daahir.
Dariska guriga waa layga saaray caawa. Horta Daahirow
Qofka beenlowga heer ma gaaro, weligiis heer ma gaaro.
Waa run. Horta Daahirow guriga horta Daahirow midaad run ku sheegtay, horta beenta ma jecli iyo inaan qof walaalkay xumeeyo iyo ixaasidna miihi. Laakiin weligaa naaga u waramin. Gabadh aan halkan isku baranay baa waxay igu tiri, "Walaala, guriga keligaa unbaad joogtaaye, ninkii ilmaha kaa dhala aw ma nolosha nooga sheegay, ninkana bartid," bay i tiri, moogtahay. Duq gobol deganaan helay baan idhi, walaalo, wuxuu ii yimaada xaaskan uu leeyahay, marka isbuuci hamar buu ii yimaadaa, maalintuu ii yimaadana dee intuu aniga ilmahan caawinaya nagama badna, goormaan ku baraa. Naagta waxay ninkayga ka rabta ma aqaani, haddana maalin dambe waxay abbaamaana bartid. Maalin dambe waxaan iska idhi waayahay, isagoo halkan yimid baa waxaan ku idhi, walaal, duq baa i qaba, bal iska bara, waa kana. Way salaantay. 2 cisho kadib ay saliidi ka daynsatay, saliidii lacagteeda isiin weyday laba jeer. Naagay xunta ninka gobolka degan oo isbuuc halkan u yimaadaa qaba, guriga mugdiga dhex fadhida oo habarta.
Waa kaasaa.
Bal hadda iyadaa ninka ku ordaysa iyo bar, moogtahay, oo naagta lala qaba i tiri, naagta lala qaba.
Sheekadii aad uga sheekeeday kugu caydaba istaag.
Taas waay.
Anigaa u sheegay.
Waxaan diin iyo iimaan ma leh.
Teeda kale sawirkiisa ma tuso inuu duq yahay baan u sheegay, naag kala qabo, carruur waaweyn leeyahay. Bal maxaa iga keenay intii hadda naagtan isla hadalla, duq baa ku qaba gobol degan, iyadaa u sheegtay kulligood.
Aa wallaahi billahi.
Hadda kadib runta
Dadka qaaday moogtay, markuu ii yimaada u fiirsadaa, suul dheer, dheg dheer, wax la arkaa duqaana maxkuukay.
Wallaahi billahi taala.
Soomaali awale hore u dhaheen casirkiisa ugu bartaan ceshihii kugu caayaan ma ahayn.
Daahirow, saddex qof baa fartiin iga kaa furtay. Daahirow, saddex qof, nin cuuryaana oo gablana oo yidhi, "Daahir, fartiintaa igu fur, maanta ina garab laysiiyaa u baahanahay," shaluu yidhi, xeraaluu joogaa, iyo laba islaamood oo agoon leeyahay. Saddexdaa qof baa fariintaa iga kaa furtay, Daahir, iga gaarsii.
Adi nambarada isoo dir, Ifraha iga qaad, anaa line up soo gelinaya.
Haa, lambaradooda kamera lagaaga duubaya.
Haa, faataxada dhamaatay.
Maaye. Gabar waa gabadhaas la ogeen, gabadhna Ingiriiska joogtaa, gabadhna inoo Canada joogtaa. Ilmihi salaada iyo shaqada lagu kari laayahay inaa hor hoose fadhiyaan. Daahiro, hamar ka dabageeya, please, isku xir.
Waaye.
Kaaga xumaaye. Thank you, waa maasanta boqor.
Hamar baa loo malaya.
Mudgal, mudgal, faataxada mudgal gala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soy soy iyo Guriceel iyo moogtahay iyo booskoska dabeecad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah akbar, Allah ajiib.
Faataxada mar jalaataa cunayaay, jalaatadeedan kaa cunaa macaanay haaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah aqbal, Allah ajiibo. War ilmahaasi qur-aanka Allah ku hadeeyo, salaada Allah ku hanuunsho.
Anigana igu dar markaa dhamaysid.
War Ilaahay idinkii War Ilaahay idinkii, war Ilaahay idinkii waalidka dhalana barakay, khayr dushooda Allah ka yeel.
Aamiin.
War waa habeen jimcaha khayr badan, Ilaahu aqbalo ajiib. War Ilaahu rabbiyo aqbal, Ilaahu rabbiyo naga ajiib. War Ilaahay dartaa meeshtaan u fadhino oo masaakiinta waa caawan, Ilaahu naga aqbal, naga ajiib, waa naga aqbashay. Ilaahu naga aqbal oo naga aqbal oo naga aqbal.
Aamiin ya rabbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu rabbiyo gabadhaas Maraykanka joogta, Ilaahu rabbiyo barakee oo bulaale oo barwaaqe, Ilaahu balaayadiina ka xijaab. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, Queen Sol.
Nataasha iyo kuweysasay ku xiji
Queen Sol, Queen Sol, saaxiibtay Queen Solna faatixadaha loo maro. Gabadhaas Dhulbaantay, gabar fiican oon la heli karin weeye. Faatixadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay Gabadhaas Mrs Khayrana faatixada ha loo maro. Mrs Khayrana faatixada ha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. Ninka Cabdiwahaabi hoos fadhiyo ee reer Holankaana faatixadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. تفو. اللهم صل على سيدنا محمد. فو. الله شافي، الله عافي. sheekada iyadoo marka Gurceelow.
Ku xiji Nataasho, ku xiji abti.
Nataasha waa ku tufayaa. Nataasha Maraykan lacagta ma soo dhamaystireen?
Haa Daahira, haa, way soo dhamaystireen.
Maasha Allah.
500 waa ku hayaa.
Maasha Allah.
Odagaan aniga waa ii diiday afhayeenka inuu igu tufo, ma fahamti? Dagaal hoos hoos igu hayaa.
Gurceelow.
Maya, maya, adii carruurtaadaba barakooba.
Boos.
Xaaladda ka war maanta sayta joogu soo ku yahay?
Walaa horta niyow Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Subaxaada hoosteeda aada qolkayga soo marin niyow iima jira niyow, runtaa kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow qofba qof bay ugu baxdaa. Anigu niyow qof juqo maanta dhan gocanayo.
Niyow Gurceelow, waxaan la yaabay haddaan soo kaco hadda saddex qol bisaan fiiriyaa. Qol afaraad inaan tago way igu adag tahayba, wasla yaabo dabeecadda mogta.
No, anigu horta anigu
Dadkan kale ayaa iska sheekaynaya mooye ya.
Niyo horta Daahirow, niyow aniga wax iga ikam yar ma jirto, wax iga baahidan dadku ay qabaanna ma qabo, ma fahamti?
Haye.
Weligaa ha ku fikirin lacag tira badan inaad meel dhigato. Anigu intaan noolahay waxaan cuni lahaa inaan ku xisaabtamo oo intaad nolosha Ilaah baa ka warqaba, laakiin wax meel la dhigto iyo adduunyo iyo waxaan la tabcayo dhan niyo waa cimri degdeg. Qolalka badanaa markaan taga maantoo dhan wax lee la raadinoyaa mugta, ma fiicna.
Haye.
Dadka mar waa in la caawiyaa, mar waa in la sheekaystaa, mar siyaasadda waa in laga hadlo, mar waa in daraamo la iska abuurto, xoogaa iska ciyaal xaafada, waxyaalahaas ay igu baxdaa, ma fahamti?
Aniga niyow hal go'aanaan qaatay. 3 sano quraan akhris aan wadaa, hadduu Ilahay naftii u gaarsii wey. 3 sano. Fiiri, Ma samayn karo 3 sano ayaa waxaan kaxaynayaa khamiis walba 1000 yaasiimood iyo jalaad khamiis.
Maasha Allah.
3 sano oon kala go' lahayn aan rabaa, isan iga baaqan hal khamiisaan rabaa. Bal 3 sano qur'aanka la aqriyo.
Horta maanta Daahir ma lagu sheegay shaqadaan qabtay?
Waa la ii sheeg, anaaba ku imid oo ku
Maya, shaqadaas aan qabta ma taqaan waxay ku bilaabatay? Gabadha niyo Xamari joogtay waa hooyo ilmo lagu furay markii dumarka maarata naag kale lala guursamay dhaa masayra gala, saddex caruuray haysatay. Markii la furay gabadhii xoogaa boo isku buuqday, ilmihii lagu biili waayey. TikTok ee hamiinkii Xamar ka soo gashaa. Marka maarata go' ma saarata xabadka, booshash kale ma xirata ama ookiyaalaha haddaa u taqaanin shaatiyaa u gelinaynaa. Gabadhii aan dhowr jeer arkay iyadoo xoogaa maarata iska fadhiso, nimanka ay leeyihiin intay qolox qolox yar u diraan. Nuxnuxso nuxnuxso, dhadhaaq mar xagga u jeeso. Aniga wixii waa qaada waaya. Muqdishona moogta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Gabadhii doraadan aan soo saartay sawiradeedii waa qayliyey, dowladdii oo dhan aan kacshay, xataa niman ciidamada ku jira dhar cadkaa ilma adeeranaha wacay, gurigeedii wixii aan soo helay, gabadhii oo ganmaysaa qolkayga timid. Horta waxaan ku yidhi Ilaahay dembiyaa ka gashaan ku yidhi, islaamka iyo dadka muslimiinta iyo caasimadana dembiyaa ka gasha. Waxaan ku horta Ilaahay Haa, sug, haa, maya, saa ugu bilaab daraamadii macaa sooy sooyna Ilaahay khayr ha siiyo.
Hadday daraamo kuu bilaabatay marka dhamayso hadalkaaga.
Wixii gabadhii waxay ogaatay inay qalad gashay. Horta Ilaahay cafis weydiisaan ku yidhi, hooyaa taa caruuraa leedahay. Wixii oo dhan aan weydiinay, wixii ku jarrabay inay maseer ahayd ay tiri meesha madaxa ku digs, dadna ay kasii waaleen. Gabadhii waxaan ku yidhi anigu dowladda federaalka haddaad u malayso inaan qurbaha joogno, ma wadanka sumcadda wadanka ma haleegi kartid aan ku yidhi. Dad islaamaa nahay, waarid baa nahay. Meesha aad wax ku samaynayso waa caasimadii ummadda, ciyaal yaryaraa jooga, shahwaadka dhallinyarada kicinaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa ka waanshay. Markaan waaniyey gabadhii, waxaan go'aansaday inaan gabadhii idhaahdo is astur. Waxaan dhegeysta muudgala hadda yaa naga qabtaa
Sheekaan ku haya.
Wixii ogaa dabagey.
Waa faham, waa la socon.
Fiiri midaan ila joog, fiiri midaan ila joogto, gabadha ila caawi naabaa qaaday tir ma 7 bilood ay ku dhalatay, dhicis miya hadhow kale tiri haa ma la joogaa qolka, horta waa seexnaa.
Anaa ka dhiciyo kuwa isagoo meeg u haysta.
Gurceelow, sheekaan ku hayaa. Gabadhaas horta waxaa ka basaysta Kuisosoy. Kuisosoy waa la joogi jirtay, burburaan ma qabin.
Markay aragto naagta waxay ruxayso kuwiisoosu ay soo wada tira Turkiga rabaa inay aado. Abgaala wuxuu yidhi oday abgaalaha shirbaa shiribkaa jecesha. Wuxuu yidhi hooy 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 heblo heblow heblo, nina shaarkaa ku yaraaday, nina shaahow shuba waayey, nina shaarkaa ku yaraaday.
Jibiye, ha kula jibiye.
Naagna xabadkeeda iyo xabadkeeda caadi yahay, xabad yaroo oo footballaya.
Tiri mataqaanaa si loo xirto maba aqaana tiri ookiyaalaha. Waa maanta waxaan la yaabnay soo way isku qoslaya, marna way soo baxeen marna.
Weligay ma xiran bay tiri, weligay ma xiran si loo xirto maa.
Ilaah baan kugu dhaariyay, fiir, qofna wixii ma haysato, qofna way
Hadda way leersanaysaa, leersanaysaa, maxaa qaldan? Leersiga ku jirta Daahir.
Daahirow, haddana gabadhii markaa diyaaradda noo noo dirtay.
Dhibadana.
Ha
Diyaaradda markaa noo dirtay baa waxaa idhi Daahirow.
Leersiga ku jirta.
Hadda sooy ninkaa suraha daraamadeena ma yaqaane.
Maanta ku yiri maanta.
Ninkaa suraha daraamadeena ma yaqaane, mumuud naga galo, annaga tiim dhiiqaana la yidhaha.
Waa marqaansan yahay wiilka habar abtiga u tahay, habar abtiga u tahay.
Wallaahi Habar ilma galabtooda adaa kuu hilinaya asagoo kugu dul socdaan kaa dhiciyey.
I know, I know.
Ninkaan waa tababartee, ninkaan waa tababartee.
Ha. Midda kale.
Ninkaas walaa waa tababartee.
Aniga Daahir waa tababareen.
Daahir maanta wuxuu bilaabay mataqaanaa, anigiyaaba maanta qoslaba taa muud galay. Wuxuu bilaabay ducadii maxkamadeena asagoo bilaabay qiiqaan la qaban Allahan iga dhigo foolku guulayaal asagoo laa waxaan ku yiri maqaayadeedaaba damiir rabtaaba hoosaan
Maya maluuqa loo
Daahir markii baa wallaahi bilaahi markii baa diyaaradaha la bilaabay.
Walaa waa ku fahantay maqaayadu kaa damin raba noo waa ku fahantay.
Toddoba
Waryaa maalin dhaweyd anigu wuxuu igu sameeyey maqaayadeedii oo ii shidanta hadda kadib dhulkanba ka taaga odage maqaayadeedii oo ii shidan Gurceelow oo kaale iska ari ku jiro ma ii soo qabsan karo, Yaasmiin Caraale ma wacan karo, ma imaan karto.
Tubtiisa Haya.
Labadooda ma laga sheekaysan karo Tom and Jerry dooliga intuu galay inta yanyuurta intee gashay inta sheeke aan la fahmin.
Yaasmin Caraal mogti inay jibsan tahay.
Maxaa dhacay?
Saaxiibteeda baabuurka lagu dhex uriyey. Wallaahi waa bilaa tallah ya.
Waaba arrin fiicane anaga waxna uureeya kaala naga dhal naga tagaan taaganaabe, maxaa qaldan?
Ayadana waxaa dhaa mataqaanaa haddaa saas sii ahaata jikada lagu urayna.
Daahirow, horta Daahir, ma maqlaysaa? Horta Daahir, ma maqlaysaa?
Ilaahu daahira.
Waraa Daahir, ma maqle?
Kanadana waxaa waa mataqaanaa iga dhal iska bax.
Daahir, ma maqlaysaa?
Abo abo, waa ku baryaa, iga dhal iska baxa.
Mada waa meel shidane.
Wallaahi hadda lacagta taa lacagta adduunka lagu qaataa ilmaha mawaalata adig.
Wallaahi maxaanay.
Haddana markii la dhalo mataqaanaa
Sug, anaa dhiiqinaya.
Jaasbarboorta waxaa loo gelinayaa beerkanoo nacallaa dhilada ku dhasho ku yaala leeyahay abti soo bagaatay lacagta ma diide tobankiisa nambar baxay taalaa iyo sheeg dowladda.
Wallaahi.
Asagoo ninkii shala timo lahaa waxaa arkaysaa berina bidaar lahaa arkaysaa timihii ka biibtay asoo stress ku dhacay oo cayilaya arkaysa calool ka soo dhacdaa leedahay.
Iga dhal iska baxaa la
Hal fiiri, hal cunug iyo halka cunug iyo tobanka cunug Maraykanka, halka cunug waa $700 oo dollar. Qofkii ma nasan kartid xataa hal maalin haddii shaqalaan kugu dhacdo waa lagu xiraa.
Wallahi Kanada iga dhal iska baxaa la dhahaa way kaa dabay maahe ma dhashay habarta ayaa ku
Wallaahi rabaada
Anaa Soy
wateeno.
Kanada waa inaa imaadaa
soy soy soy, aniga waxaa aqaan mataqaan nin waxaa jira
Baa la yaab walaalayaal.
Waa la ilmaha lacagaa lagu qaataaye.
Daariikaadi daariikaadi
Halkii cunug $650 ku qaadanaya easy miya?
Kanada la soo aadi karaa.
Daahir, aniga waxaan aqaan mataqaanaa nin markuu islaama Israa gacmihiisa nafta maa ka dhacay.
Haya.
Charles Boda gacmihii dhammaa gacmihiisa waxaa is leedahay ma dhuxul mau gashtay.
Walaal, laakiin arrin arkay waayo arrimo siinin waxaa arkay mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho oo haddii midabkii doona ha yeeshaano, markay kula joogaan ama aad u tagto ama meel kasoo artaan, gabdhahaas jirkooda wuu ifayaa, waxaa saaran nuur, nuur baa saaran. Midabkay doonta ha yeelato, nuur baa saaran, nasiina ka muuqato wejigeeda, mar kasta farxada ka muuqato wejigeeda. Kuwana wejigay ka qalaleen, faruuryaha qalalay.
Wallahi horta anuu faruuriyi hadda iqalaleen waa idaldalaaca weli qandhada miya ma aqaan.
Hadday 50 fisriin ismariso iyo hadday 50 kareem ismariso waxbaa ka siiya marka buyaalo.
Daahir, waxaa keenaya mataqaanaa?
Maxaa keenaya arrintaas? Ha.
Daahir, waxaa keenaya Horta Daahir, horta midaa kuu sheega, horta Yurub iyo Maraykanka Maraykanka waa wadan military, ninka u dhasho iskale iyo dadka yimid oo dhan waa isku nolol.
Maqooda qalalan.
Arunta kuu sheegee, qof walba aqoontiisuu ku hormaraayo wuxuu bartay ma jirto. Maaragtay, qof kasta inuu wax walba iska helo. Midda kale, ilmihii oo looga tegey hooyo oo wadan qurbaa oo military camal loogu noolyaho rafaad ah, haddii ilmo looga tago qofkaas soo noqonaya dadkeediina Afrika jiraan, Daahiro, oo laleeyahay wax soo dirna ayaa Maraykana joogtaa, see noqonaya gabadhaas oon walaal kaloo caawiya aan lahayn oo wax? Marka qofku waa isnacaa braa, dadka Afrikana dad xishooda ma ahan.
Naagihii higsi bay yeesheen baniyo higis, wallaahi oo bilaa. Fiiri, maalin hore waxaan arkay mataqaanaa
Waxay ku fiican tahay guriga inay joogto mar walba Shaqeyna fiican.
gabadhaa soo gashay moogta, gabadhaa soo gashay leefka moogta oo caana. Gabadha caanka ah waxay marsataa mataqaanaa, Gurceelow, waxaan wejiga lagu dhadhayo. Ilaahay wejigiis adiga ida markaysan aysan waxaas marsan was weji egtiin. Waa u tegey naya, haa adeer, naya adoo Gurceel, Gurceel haddii wax loo marsado mise badbaaya.
Alla Wejigaan islaantii yaa Xamar igeeye, waxaan kobciyahan iyo balaayadan dhiiqada hadda xala waxaa iisoo
Wallaahi waxaan ku mataqaanaa dadka dhan qosli soo qoray. Waxaan ku idhi, adeer, weji Gurceel ma aragtaa?
Kobciyo way tiraa wardalad iyo Gurceelo
Daayro. Daayro, Daayro, ayaa waxaa dhaca mataqaan, islaana inta ila yaabtay tiri fitamina Gurceelo kaa maqan. Waxaan ku yidhi kan ilaa saa u dhasho saan ah wax la bedelin kara ma.
Daahirow, habeenkii Gurceel wuxuu kaaga dhuunto Allah shukaansi buu galaa. Xalay qol buu saarnaa, waxa ka dhacay ninka hadda arki lahayd hal saac baa hoos ka dhegeysanaya waa yahay.
Maya, maya, suga, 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 sheeka haya. Ilaahay wejigiis lacagaan siiyaa qofkii Gurceelo naashukaansaa isoo duuba naagtiisa u diraa.
Ma hor Daayro, horta midaa kuu sheega, hor Daayro, midaa kuu sheega, hor Daayro dhegeyso.
Qofkii kuu soo diraa WhatsAppka ka fiirso.
Daayro, horta dhegeyso. Hor Daayro hor Daayro dhegeyso, hor Daayro, midaa kuu sheega.
Wallaahi waa u diraa ama
Qofkaa kugu soo diraa.
Niyow, aniga hal dabeecadaan leeyahay. Niyow, TikTok ama social media markaad joogtid, qofna waaye arag uu ka faa'iidaa, qofna weli lama haysto. Meesha markaad soo geshid, aniga adiga dabeecad aan iska raacnaa jirto. Niyo, laba gabdhoodaan qabnaa, ilmay noo dhaleen, xoolo iyo diinaar iyo dahab ma siino, ilmaan uga tagnaa, soo ma?
Haye.
Dadna qiimeeye, markaad qofku qiimeeye markaa haysatid inaad jiidgarayso oo khiyaantid oo wax kale aad raadisid, horta nolol ma ahan, Daahirow. Anugu dabeecad waxaa jirta, anugu niyo balaayaraan ahay, waa ogahay wax walba, ciyaalnimo waa soo maray, baabuuryo ahaa qararaf camal, waa taqaan baabuur, qof kirishboy noqday, darawal noqday. Dad gaarigu isma rara, adaa raraya mar walba dadka saa lacag uqa. Waa ninka fanaanka kale, qof walba jeebkiisa waxa ku jira uu kala baxaa. Niyow Daaro, anugu dabeecad aan leeyahay jirta, dadka saddexda iyo labada iyo afarta ku fakera miye. Qalbigaygana Ilaahay ma geliyo TikTok gabar ku jirta aan ka shukaansanaa ama lambar ii qor ama aan ku soo wacana, weligeena qalbigayga ma gelin, Ilaahayna hadda ma geliyo. Niyow, gabaraan qabaa, diinaar iyo dahab ma siiyo, ilmay ii dhashay, ayadaasaan ku koobana. Waxaan la sheegayo oo daraamadaa iyo kaftanka iskaga jecelaa ma ahane, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan weligay niyaddeeda gelinaan kuri inaan naag kale xataa hami gashado mana jecli ilmo kale. Ilmo Iikaada inaad irikaada Soomaaliya joogtaa waxba ma ogida, waa iska ilmo
Talaatada raqayga ahayn.
Waa taagan waa lagu taagan Marka waa taaganta marka hadda fahmay.
iska dhalaa ku jirtaa. Aniga niyow marka midaan kuu sheegayaa, niyow, gabar islaameed oo sharaf leh markii aad guursatid oo reer aad ka guursatid, xaq waxa uu leedahay gabadha islaameed marasho iyo masruuf iyo wixii xaq ay kugu leedahay xaquuq inaad ka soo baxdid. Laakiin inay marka ilmo kuu dhasho gabadhii ama jilicdo ama isbedesho inaad naag kala raadiso, dumar adduunka naag iyo rag kama dhammaanayaan, jiilba jiil buu bedelayaa. Marka iimaanka la iskama qaado. Anugu ninkii yidhaha maanta Gurceel naagu TikTok ku tuugsadaa ay dhalay oo xanuunsan weyniyo, noocaasna uma dhaqmaanayo.
Maasha Allah, maasha.
Gurceelow, Gurceelow, xala markaa qofta aa taluusaysay aa alaabta iyo kubka iyo waxa ku xiran sheegsheegaysay, ka war waa ku duubo.
Hambalyo
Ma yidhi asagoo dacasa fiican ku yahay.
Haa.
Maxkamadan waxaa la ii keenin, aniga maxkamadan waxaa la ii keenin male. Hadda xalay mid hamii hore mida ii soo fariisiseen jalaato ila cuna. Ma Gurceelo ma hadday ku dhashaa jalaato yaqaan meel lagu cuno?
Ma adeero, ilaa adeero.
Maya, ilaa ka dhaaro talaata raqa inaan jeclay ka dhaaro.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga marka Daahirka wuxuu leeyahay soo orod, WhatsAppkiisa waa arkaya, taleefonku isoo wacaya, kitaabka kasaa ugu dhegeysanaya qora inta la ii soo shargarayo.
Maya, laakiin maxaa soo adkays? Maxaa soo adkays?
Hadda waxaa isku adkay yaa reerkiisa la dumina, anugu madabaala imanaysa waa ku qanjaruuf.
Daahir qolkii intuu soo furay inuu ka dega intaan laga maqlin.
Hor Daahir dhegeyso. Daahirow, ragga Habar Gidirola waa ku qanjaruufana, waa tintaan kaa jiida maa ii malaysa niyo, anu anaa ciyaal suuqa, runta kuu sheega, reerkayga inaad dumiseen annaga gangabaan ka ira meesha.
Horta Gurceelo waxbaan ku weydiinaa.
Waraa dhaga wararka jooji Gurceel.
Weligaa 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 gabar ma ka qanjaruufato?
Anigo niyo been kuma sheegaya Daarow, qaabkaas wax uma shub.
Qanjaruuf Naag laga qanjaruufto maba noole.
Hadda niman hadda hadda fiiri hadda Hadda Daar dhegeyso, niman hadda waxaa soo baxa gabadha markii u sheekeynaya, baby shaxshaxaan kaa dhiga, cunug yaroo dhar usoo gadamiya, wax qof weyn ku hadlaa, shaxshaxaan kaa dhiga, waa reetuulo waaye, shaxshax.
Naagta ma noolba.
Taagu kelida ikaaro qaba.
Fiiri, nin aan saaxiibo noocaana maaragta aa wuxuu dhahaa naagtii fura moogta, war yaa wax iga damiinta naagtan.
Ayaanta hore kursi dhihi jiray, waryaa naagta hadda wax ka maqas wax sheeg. Markaasaan idhi, oo naagta maxaad ka rabtaa? Asu wiri naagtaasu markii aan jalawada samayna madaxaygii taaban, naagtaas madaxayga ka nabad gasho. Ilow nin waxaasan la yaab, ninkaas madaxiisa talo maxaa ku jira? Madaxa in laga taabto ma ogolayn.
Qofba meelay neceb tahay noo laga yaabaa inuu madaxa
Ninkaas dhakada mushmushka in laga taabto ma ogola. Ee kule mushmushka maxay iga taabataa naagta, maxay iga baaraysaa?
Xagaa lagu dhagaa marka?
Madaxi maya hadda
Daahir, ninka ma madaxa bidaar muule, madaxa ma u xiiran?
Maya, walahi bidaarna ma, laakiin wuxuu dhici mataqaanaa, naaga waa aragtay markay ninka la joogaan timaha madaxa gacanta ka geliyaan moogta oo madaxa ka salaaxaan, ninkaas halkaas lagama taaban karo.
Daahir oo sheekada kor uga baxna, tiimkii ciilana hoosay fadhiyaan, wayna duubanayaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Mushmush.
Wallaahi bilaa.
Tiim Daahir tiim
Mushmush maxaa la dhahaana? Mushmush maxaa la dhahaa?
Daahir dhegeyso. Tiim Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Naagtii dhan wuxuu u furay mataqaanaa madaxa.
Haa.
Tiimkii ciilanaa.
Jiifley ka wadaa noo weyn meesha oo
Daahiro tiimkii
Haa, meesha yaro ilmaha oo jilicsana dhakada.
maaragta dhakada ilmaha bodboda.
Waa looga kaadinaa dhawliba maxay tahay taabasho.
Daahiro tiimkii Daahiro tiimkii Tiimkii ciilanaa GBO nagu daawanaya.
Maskaxdeeda maba joogtee, wuxuu leeyahay se iga taaban.
Tiimka ciidan maxay qaadi karaa? Fiiri, fiiri. Hal daqiiqa siiya, hal daqiiqa siiya tiimka ciidan kala hadlaa.
Haye.
Hal daqiiqa siiya. Ilaahay wejigiisaan ku yiri ey u ekaadeen foolxumada. Waxaan ogaadaba inaan nin barakaysada oo samada laga soo hindhisa aan ah. Ilaahay wejigiisaan ku say u qaylahayeen day waxay qof weligaa maaragtay qof la leeyahay waa xun yahay haddana laga sheekeeyaa 12-ka. Qofka hadduu xun yahay oo run la sheegayo, tiimka ciidan may ka aamusaan? Markay magaciisa maqlaan maxay isu bedelaan?
Daahir, maanta aad aan u farxa saakay. Horta tiimkii nin maalin walba naga sheekay jiray oo saaka ninkina arka boqorka dabal tariika boqor waa duubtay meelaa dhigtay.
Maya, kaas ninkaas hadda ma isku imaan jirin moogta. Wallaahi bilaa talaa ku dhaaf, fiiriya, dadka ma i bartaanba aniga horta, ani dabeecaddeeda ma bartaanba. Aniga isoo soy, wallaahi oo bilaa ani qof markuu i cayan jeclahaba, qofka aniga inuu i garbaashaan jeclaa, laakiin
Wallaahi aniga inuu karbaashaan jeclahay.
Waxaan kala laboodaa, laakiin ma taqaannaa, qof marna waa ka laboodaa, marna waa ku farxaa. Qof ma arkana maanta oo dhan
Sida Kamboni.
Magacayga tama sheegi karaa.
Toddoba socod.
Horta Daahir ma taqaan, horta Daahir ma taqaan, horta Daahir ma taqaan fuustadii Daahir Inaad ii kaadi.
Aabbahay wuxuu ka hadlo waa dhinaca.
Daahir ma taqaan fuustadii ugu fanisaneed oo aan nin ku riixno oo itowna wada qaatay oo daalo yiri kuwan kuwa islaana ma ahan? Xuseen Oji ninka gacanta go'naa markaa u keeno ooynaya.
Ninkaas was dhiibay, ninkaas dhiibay, ninkaas xariif waay. Laakiin ani waxaan la yaaba mataqaanaa, fiiri, qof aa indhihiisa idinku taaganta caawa dhado ka sheekaynaa, maya maya, subaxda dhegeyso, qof baa sawirkayga oo qurxoon soo saartay, anoo suud qurxoon wato soo saartay, markaasuu aniga i cayna haddana waaba sawirkaygaaba ku saaran, maba iga maalintid se i cayhe ani sawirkayga.
Faataxadana xataa lagugu haystaa arka faataxada aqreeda.
Haa, intaas waa dembi uga imaana faatixada jejaas maqasho ma fahan.
Wallaahi bilaahi waa jaahilnimada, waa jaahilnimada qayb ka mid
Hadda hadda kii xunka ah xalay Daahir buu haba caynaya, hortiistuu yidhahda kama cay karo, luuqyada inuu ku cayo maaha.
Kee?
Waa kii xunka lugta jaajir maa layahay, qofka xun wasqaanka.
Haa.
Xalay dhan Daahir abababab Gurceel iyo adiga iyo kuwa soo iyo xalay caynay ciido.
Ha, ma kaas cabtay waa kaas eber waa cabtay waa.
Ma waxaa ka sheekeynaysa sida baabajeya, asaga waa isku mid moogta, hal bari ku fadhiista, bari dhanaa maqan kow, lugta waa ka dhaawacan yahay labo, dhalfadii soo sooy baa ku maqan oo dalqaday u taagan tahay.
Inta
Oo qofay soo
Waana horena waa ka bixi la'daha, gadaalna waa ka bixi la'daha, dhuunta u taagan tahay.
Madax buu ku bixinay.
Marka anaa maxaa kaloo ku sameynaa? Weli waa ku heesayey heesa weli Xasan Aadan Samatar uu soo qaatay, waa qalanja yaablo dhan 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 u taagan yahay, ma fahamta?
Fiiri, u fiirsadayaa, wallaahi hadduu car waa kaase qof intuu leef soo gala ani magacayga aan sheegin, car leefkiisa hala daawado waxa leefkiisa lagu daawado.
Anaa ku jiro, laakiin anigana waan kugu soo qaataa, maba ku dayn karaba.
Ma samayn karaan waxaan day. Fiiri, waa yuusayaan qof anta mar soo waa cayha walaahi oo bilaahi hadalkee dhibay, waa cayha walaahi dhultaana taada waa soo cayha.
Ciidida noqotee.
Aniga waxaa ku ogahay Daahirow, waxaa ku ogahay
Ilaahay wadiis dhagas, ilaahay wadigiis Ilaahay watiis anigana becandoy haddaan tudaafa ee daraacahay, haddaan dugta taa taagin colkastaan taasato baraaca waa tudila walaahi bila.
Intaan ku jira weliba kugu qarma tagaaya.
Inta aad waxaas ka sheekayn, wax shaawar qaado, bahalka iska soo dhaq inkaara kugu dhacday.
Ina lillaah. Iskana xirna u raaci. Iskana xirna u raaci.
Anigu waxaan Mataqaanaa, habeenkii 5-tan milyan labada nin intay isku meega isku qaateen, Daahira saana iyo Daahira saana iyo Daahira saana, 5 milyan isku direen. Habeenkaasaan ogaaday inay nimanku faa'iido malaay.
Ha, ma samayn karaan dee. Ani haddii siga hadlin, fiiri, uma shidmaysa maqaayad. They have to inay dhib soo daraan.
Intaa maaha.
Ha.
Ilaahu ishooda kaa qabo.
Qofka maanta dhan laga hadlaya cimrigiisaa dheeraada.
Maasha Allah.
Qofka inuu ku ciilo, fiiri, ma qof aanan ku ciilin ani ma ka haddaan qof ay aragta aan
Walaahi dheh.
Wallaahi ma maqli miyaa qofka la hadal hayo sadaqada badan cimrigiisaa dheeraada.
maanta oo dhan ka hadlaayo oo maanta oo dhan toobig markaan furo maxkamadda ku furaayo qofkaas qof i ciilo waay. Qofaan i ciilisan uga sheekeeya, qofaan dhib ii
Maasha Allah.
Been maaha.
geysan amaanan qaraar ahayn, seen maanta uga sheekey karaa?
Walaa ma laga sheekeyn karo, ilaahna leh.
Beentaa maaha.
Ya.
Walaal, adduun iyo aakhiraba waxbaa geysat.
Car istaahil ha dhaafto, car istaahil ha dayso, rashka ma day karto. Cartii xala joogta cadaloof ha dhaafto, ma day karto.
Haye, beentaa maaha. Ilaahu haysto Cabdiloof qaaday iyo qoftaas wallaahi waa isku mid bay ahayd. Qof u qaadaba iyada ahayd baan isleeyahay.
Isku mid. Ha, haye, Queensel hadal. Queensel hadal, Queensel af.
Ninkaa wehel moodayee dadkaa hadda raacaya.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadna warka sii.
Salaam.
Daahir Cali Sawad baan kuu salaamaya. See tahay, ma fiican tahay?
Salaamullah, salaamullah.
WhatsAppkaaga ma fiirin.
Haddaa fiirinayaa.
Cunugaa lagu dhagaya ku dhagay.
Qaxoonti baa gaariga ii saaran.
Waa cunugaa ku qayliyey.
Hadda waxay u kaa dambeysay asalaamu calaykum aan kuu soo qoray, meel kale aan ku wadaa warka, ani kana isticmaala nambarkaas. Asalaamu calaykum aan soo qoray.
Kale miyaa ka guurtay?
Kaas kan inta badan isticmaala, kan bareefadkan ku siiyey moogta adii markii waad fahmaysay.
Okay.
Calaykum waa in salaamay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Waryaahe, waxaa la yidhi ninkii xumaayo ma dhiman, waa soo kala qabtee la yidhi, fitadii afku kala qabtay. Naclaa midgaanta ku dhashay tii
Gabadhi buu dilay.
Fiska xaa ku dhacay fiskaa la leeyahay maanta dhaf fiska soo qoraya.
bishadaad qabtay ku yaalla. Naclaa hooyadaa ku yaalla, isagoo araggaas leh oo qaabdaradaas leh oo xaarka bini'aadanka ka foolxun yahay buu iskibrinayo, gabadha dhala ku jibinaya, midgaantii ku dhasho hoos dheh.
Nin naagtiisa
Waa la xiraa la miya.
Waa wixii midgaan loo yiri, ka waran? Haa.
Nin naagtiisa dilay waa asagaaba naaga.
Dhaluu ku jibinaya war keligiis maahane, waa faaraxyadoo dhan. Dheemanka hadduu macaaya markiinu ma haysataan. Haa, wax ka macaan ma lahan, waa aragteen soo maa? Mana haysanaysaa, waa qaylinaysaa. Naclaa masaakiinta idin dhisho ku yaalla.
Waraaway soy soy war soy soy.
Gabar ant haa maama, wiilkayga curadkaygii waa ku salaamay.
Daahir waa kuu soo diray.
Haye.
Walaa waa dhooqays, intaasaa igu jirto, waa nafisa hadda waa seexan karaa.
Maami halkaa ku eke faatixada ishaaradaada meel dhow way
Wallaahi abaayo macaane waaba waaba
Naclaa midgaan waa ka soo xiranaya hadda leefkaa
maraysaa halkaa ku eke.
Ha, kaas waa kaas waa arkay,
furanaya.
Maya nasaba maahanba wallaahi bilaah.
Queensel waa arkay, Allah badbaadiyo, waa arkay.
Haa.
Waa u gudubooda xataa maahido.
Daahir markuu Daahir markuu xiraa qolkeena u wareegayna, qolkeena tegayna waa xira.
Haye, waa xira qolkii, macsalaama, na kala kaxeeya.
Daahir adiga Nataasha intaa shirtiin
Haye, keygan soo fura noo imow.
Nakeen nakeen.
anna waa ku soo wacayaa
Keygan soo furayaa.
Maya, hawsha waa ku jirnaa, hawsha waa ku jirnaa.
arrin sir kuu sheegayaa taleefankayga.